Wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ansixiyey qorshaha Trump ee Gaza iyo Trump oo ka mahad celiyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqanaya dalka Maraykanka. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iyo dad cumro u tegay Sacuudi Carabiya oo shil ku geeriyooday. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qorshaha Trump ee Gaza, iyadoo Trump arrintaas uu ka mahad celiyey una mahad celiyey dalal ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u mahad celiyey hogaamiyayaasha caalamka ansixinta qaraarkii ciidamada, waa qaraarkii Qaramada Midoobay ee lagu taageerayey qorshihii nabadda ee Gaza. Master Trump ayaa qoraal uu soo saaray wuxa uu ku bogaadiyey dalal badan, islamarkaana ku tilmaamay in ay ogolaadeen tallaabadaas qaraarka. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay iyo dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka: Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, UK, Algeria, Denmark, Griiga, Guyana, Koonfurta Kuuriya, Bakistan, Panama, Sierra Leone, Slovenia iyo Soomaaliya." Waxaa sidoo kale uu uga mahadceliyey dalalkan aan xubnaha ka ahayn guddiga ay ka mid yihiin Qatar, Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Indonesiya, Turkiga iyo Urdun tallaabadii ay qaadeen ee ay ku ogolaadeen arrintan, islamarkaana ay ku meelmariyeen qaraarka ah in ciidamo xasilin ah la geeyo magaalada Gaza, islamarkaana magaaladaasi ciidankaasi nabadgelyadeedu ay sugaan. Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqanaya waddanka Maraykanka xilli la filayo in Maraykanka iyo Sacuudiga ay galaan heshiis dhanka difaaca ah. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in Trump uu ka fiirsanayo in Sacuudiga uu ka iibiyo diyaaradaha F-35. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu wadaa in maanta booqasho uu ku tago dalka Maraykanka. Bin Salmaan ayaa Washington kula kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Booqashada dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu magaalada Washington uu joogi doonaa maalmo, islamarkaana diiradda uu saari doono xoojinta xiriirka dhaqaale iyo maalgashi ee u dhexeeya labada dal. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Riyaad ayaa waxa ay sidoo kale leedahay himilooyin fogfog oo ku aadan suurtagalnimada in la gaaro heshiis difaac oo dhammaystiran. Jidka heshiiska difaac ayaa weli ah mid adag, maadaama ay u baahan tahay ansixinta Koongareeska Maraykanka, taas oo uu maamulka Trump uu ka shaqaynayo sidii loo sugi lahaa si loo xaqiijiyo in Sacuudiga uu ahaado saaxiibka dhabta ah ee istiraatiijiga ah ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay. Ha yeeshee, arrinta ku saabsan xukuumadda Riyaad ee soo iibsashada diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka ayaa mar kale miiska saaran. In Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha casriga ah ee F-35 waxaa walaac ka muujiyey Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii sheegay, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, in uu ka fiirsanayo in uu u ogolaado heshiiska Sacuudiga ee uu ku siinayo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Qaybihii dambe ee barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan isla soo gaarnay. Dad cumro u tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shil ku geeriyooday, iyadoo dadkaasi ay kasoo jeedaan waddanka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ka hadlay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxa ay baaraysaa sababta shilkaasi iyo waxa keenay. Saraakiisha dalka Hindiya ayaa sheegay in shil gaari oo ka dhacay meel u dhow magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya ay ku dhinteen dad. Mas-uuliyiin arrintan ka hadashay ay sheegeen in shilkaasi mid dad badani ay ku dhinteen. Shilkan waxaa ka badbaaday hal qof, kaas oo xaaladiisu ay aada u liidato, iyadoo ugu yaraan dad gaaraya 45 qof ay ku dhinteen. Qoraal ka soo baxay qunsuliyadda ayaa lagu sheegay in safaaradda Hindiya ee Riyaad iyo qunsuliyadda guud ee Jidda ay la xiriireen mas-uuliyiinta Sacuudiga ee arrimaha xajka iyo cumrada iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin shirkadda bixisa adeega gaadiidka ee xajka iyo cumrada. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in mutadawiciin iyo kooxo Hindi ah oo ku nool Sacuudiga ay gaareen.
Cisbitaalada. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadan ka dhacday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.